Guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee dalka, wasiirada ganacsiga, maaliyadda iyo mas'uuliyiin kale ayaa ka qayb galay daahfurka Bangiga Caalamiga ah ee Ziraat Katilim oo laga leeyahay waddanka Turkiga. Bangigan oo laga hirgeliyay gudaha garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa waddada u furaya ganacsatada Soomaaliyeed inay la macaamilaan bangiyada caalamiga ah ee dibadda iyo in waddamo kale ku soo dhiirradaan Soomaaliya oo ay maalgashadaan. Guddoomiyaha guud ee Bangiga Ziraat iyo safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya ayaa sheegay in bangigan oo udub dhexaad u yahay kobcinta dhaqaalaha labada dal.
Müşterilerimiz, Somali'nin kıymetli halkı, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bugün burada Ziraat Katılım Bankamızın Afrika'daki ikinci şubesi, Somali Mogadishu şubemizin açılışı için bir araya gelmiş bulunuyoruz. Çok kıymetli misafirlerimiz bizi onurlandırdılar, şereflendirdiler. Bakanlarımız, Merkez Bankası Başkanımız, Büyükelçimiz.
Together with the opening the branch of Ziraat Katılım. As you know, Ziraat is the biggest Turkish public bank. Ziraat is an international bank, and as Mr. Governor told me yesterday, after half a century, Ziraat will be the very first international bank to be opened in Mogadishu, in Somalia.
Guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee dalka, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, ayaa sheegay in furitaanka xarunta bangiga uu kor u qaadayo kobaca dhaqaalaha dalkeena.
Waxaan halkan doonayaa inaan uga hambalyeeyo madaxda bangiga Ziraat Katilim oo ku dhiiraday inay ka furtaan xarun waddanka Soomaaliya si ay qayb uga noqdaan dib u dhiska dhaqaalaha dalka. Waxayna noqonayaan bangigii ugu horreeyey ee waddankeenna ka howlgala ee caalami ah muddo ka badan 50 sannadood.
Wasiirka Ganacsiga iyo Warshadaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Jibriil Cabdirashiid Xaaji, iyo Wasiirka Maaliyadda Biixi Iimaan Cige ayaa soo dhaweeyey furitaanka bangiga caalamiga ah, kaas oo ka turjumaya iskaashiga dhaqaalaha Soomaaliya iyo Turkiga.
Marka aad u fiirisid, waxaan kala soo degnay sanadkii ugu dambeysay dowladda Turkiga, Soomaaliya waxay kala soo degtay in ka badan 66 bilyan oo doolaray kala soo degtay. Dabcan waa lacag aada u badan haddaad fiirisid dowladaha kale. Xiriirka ganacsiga naga dhexeeya ayuu xoojin doonaa bangigan, waana garab taagana, waana soo dhoweyn doonaa. Cid kasta oo dalka sidaanoo kale u maalgashanaysana waa soo dhoweyn doonaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa madaxda iyo maamulka bangiga Ziraat Bank oo ku soo dhiiraday inay keenaan xarun dalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda. Waa fursad weyn oo u soo korodhay dadka Soomaaliyeed, maadaama oo bangigu uu qayb weyn ka qaadan doono in aynu ku xidhanno suuqyada caalamiga ah iyo, maxaanku idhahdaa, suuqa maalgashiga ee caalamiga ah labadaba. Wuxuu dhiiri gelin doonaa in maalgashatadu ay dalka yimaadaan.
Bangiga caalamiga ee Ziraat ee laga leeyahay waddanka Turkiga ayaa xaruntii ugu horreysay 2020-kii ka furay waddanka Suudaan, waxaana xaruntii labaad oo ka hirgeliyey sanadka 2023 Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, kaas oo ku saleysan iskaashiga iyo sidoo kale kobcinta dhaqaalaha Turkiga iyo Afrika. Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.